Waxaa dhacday nin sheekhabaa wuxuu wacdiyey, dad buu wacdiyey. Deedna gabadh baa waxay bixisay faraati weyn oo qaali ah ayay sadaqa ula baxday. Waxay tihi, sheekh, wax kale aanuma haysto, anigu kaatunkaas oo garaamaad badan ka kooban ayaan haystaa, kaasaan anigu dar Ilaahay ula baxay. Markii uu sheekhii qaaday dahablaha u geeyey, faska iyo waa la kala saaraa dahabka si loo miisaamo. Faskii markii laga saaray, gudaheedii waxaa loogu tegey warqad sixirahoo qoran. Faraatigii warqad sixira. Deedna waa la aqriyay talaasimtiiyo wixii. Sheekhii markaa wuu gubay sixirkii. Maalin dambuu sheekhii markaa khudbad akhriyey, wuxuu ka warramayaa xaaladdii uu la kulmay. Gabadhiina way dhegaysanaysaa khudbadda. Gabadhii baa markaa sheekha u timi, waxay tidhi, sheekhow, Ilaah baan ku dhaartaye, maalintii aan kaatunkaa ku siiyey baa horta faraj iigu horraysay. 10 sannadood, 10 sannadood aniga iyo zawjkaygu sariir kumaanaa wada seexan bay tahay, 10 sanawaat. Waana maalintii la ii soo hadiyeeyey kaatunkaa laga bilaabo. Sixra tafriiq buu ahaa. Markii ay kaatunkii sadaqa ula baxday baa Ilaahayna farajkii uu keenay. Waxa kaloo dhacday qiso la yaab leh. Ninbaa wuxuu ahaa qani, lacag badan buu haystay. Cuntay diyaarsadeen isagii xaaskiisii. Cuntadii oo meesha taalla ayaa albaabkii la garaacay. Gabadhii baa tidhi, anaa u tegaya. Way furtay, waxay aragtay qof miskiinahoo taagan. Wuxuu yidhi, waan gaajoonaya, waxaan cunaysi. Ninkii baa ku noqotay, waxay tidhi, nin miskiina ayna hor taagan, wuxuu cunuu rabaa. Markaasuu, naa naga eri. Markaas bay warwareegaane, war way waxaan maqba dhammayn karayno, aan wax ka siino. May, maya, waxba siin mayna, inaga kaxee. Ninkii sidii baa lagu qadiyey. Ayaama kabacdi wakhtigii uu isbedelay. Ninkii qaniga ahaa faqiir buu noqday. Gabadhiisiina way kala tegeen. Gabadhii nin kalaa guursaday. Ninkii kale ee guursaday iyadoo la joogta ayaa albaabka la soo garaacay, wakhti cunto ah. Way baxdo, maar maxaad ahaydoo? Sadaqaan rabaa, waxaan cunaan u baahnahay. Waaba ninkii qabi jiray iyada, ninkii waagaa sadaqada ha bixin ku yidhi ee iyada qabi jiray weeyaa ninkan sadaqadaysanaya dawarsanaya. Intay raashin fiican u soo qaaday, ninkii baa u timi, wax tiri, war nin baa ina baryaya, wax ma siiyaa? Mase hay u qaad wixii uu cuni karayaba. Ay u geysay. Iyadoo ooyeysay soo noqotay, iyadoo ooyeysa ayay soo noqotay. Markaasuu ninkeedii ku yidhi, maxaa ku helay? Sadaqaynu la baxnay, Ilaahay hortii baynu la baxnay, wax lala ooyaba ma innagaa samaynay? Markaasay tidhi, waxaan aad iyo aad uga ooyayaa ninka aan sadaqada siinayey waa ninkii i qabi jiray. Markaasuu yidhi, ani miyaad i garanaysaa? Maya. Ninkii maalintii aad u diiday qadada, ninkii maalintii aad qadiseen ayaan ahay. Maxaa jira marka? Xadiidkii rasuulkaad fahmaysaa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo cadceedi soo dhalato laba malag baa Ilaahay soo diraa. Mid wuxuu yidhaahdaa, allaahumma acti munfiqan khalafa. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, allaahumma acti mumsikan talafa. Soo xadiidkaasi kuma muuqdo? Labadaa malag way duceeyaan maalin walba. Mid wuxuu ku duceeyaa, Ilaahayow ninkii wax bixiya beddel khayr qaba u soo beddel. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, Ilaahayow ninka bakhaylkee wax cishado wuxuu bixin karo Ilaahu wax ka baabi'iya u keen. Siday isu weydaatay soo ma aragtid? Marka adduunyadu hadhkaa wareegaya, hadhka labadiisa gelin baa la isdabadegayaa. Markaa sadaqadu tudfiu qadab araxmaan, qofkana way difaacdaa. Soomaaliduna sadaqa ereyga ugu fiican bay ku tarjamaan. Soomaalidu marka la yidhaha sadaqo af Soomaali waxaa la yidhaha dhowrto. Macnaa qofku way dhowraysaa, daafac albala waa dhowrta weeye sadaqadu. Waana waxay tajribeeyeen inay qofka bini'aadmiga sadaqada la baxa ay ilaalinayso, ubadkay u ilaalinaysaa, aakhiradaysay u ilaalinaysaa, xataa waxay ka ilaalisaa siduu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Geerida xun, khaatimo xumo inta badan kuma dhinto ninka sakhiga ahi. Ninka gacanta furan lehi khaatimo xumo yaalaa kuma dhinto. Had iyo jeer qofka mu'minka ah Ilaahay wuu ilaaliya. Mu'minka sadaqada badan leh Ilaahay wuu ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday qofka mu'minka ah ama muslimiintu kii diiday inuu wax la baxo, horta Ilaahay waxba ugama baahna, waa ghaniyun can almakhluuqaat. Laakiin wuxuu Ilaahay rabaa qofkan inuu dallacsiiyo. Wallahu alghaniy. Marka Ilaahay wuxuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah faminkum man yabkhal faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Laba masalo buu Ilaahay ku beddel qaataa, qofka kaga beddel qaataa, sida qur-aankeennu Ilaahay inoogu sheegay. Qofka jihaadka ka baaqda Ilaahay wuu ka bedel qaataa. Qofka jihaadka ka baaqdae jihaadka xaqiyo baatilka ka maaga Ilaahay waa ka bedel qaataa. Qofka sadaqada ka maagana Ilaahay waa ka bedel qaataa. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahahum fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Rabbi baa iska nacay qofkaasi inuu jihaadka ka qayb galo oo darajada mujaahidiinta uu qaato. Ilaahayna markaa wuu iska reebay, iga daa buu yidhi, kaas yuu jihaadka geline. Qofka sadaqada maacnacana Ilaahay wuxuu dhan iga daa kaa sadaqadiisu yay soo gelin xuduudda Ilaahay eh. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay wuu ka badal qaataa qofka sadaqada diida. Marka waxaynu u baahanay oon arrintan ugu tiigaalayaa in badan oo badan oo badan waan tajribeeyey. Sadaqadaas jinkaa lagu dabiibaa qofkay daaraan, oo sixirkaa lagu dabiibaa, oo amraadda maadiga ah baa lagu dabiibaa, xanuunada caadiga ah baa lagu dabiibaa, aan jin iyo sixir iyo iltoona ahayn. Nebigeennuna waynugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam xadiid xasan ah oo Bayhaqi warinayo, Abaa Hurayrana uu nebigeenna ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, oo odhanaya nebigeennu: daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa, bukaankiina ku dawaysta sadaqada. Asadaqa Ilaahay qofka wuu ku daweeyaa. Qofka muslimkii hadduu sadaqada ku dadaalo u baahan maayo dhakhtar, biqadri niyatih u baahan maayo dhakhtar. Marka waxaynu u baahannahay oo iga dardaarana, Ilaahay innagaa u baahan, wallaahu huwa alghaniy wa naxnu alfuqaraa. Ilaahay sida loola baayac mushtarana aan baranno, Ilaahay sida loola baayac mushtareeyo aan baranno. Qofkii wax bixiya ayuu Ilaahay wax soo geliyaa. Anfiq tunfaq calayk, bixi waa lagu siinayaa. Haddaad bixiso gacantii wax bixisaa Ilaahay soo geliyaa, gacantii wax bixisa ayaa Ilaahay soo geliyaa. Waxa lagu soo gelinayaana adduun lagugu bedelo keliya maahana, baahidaadoo dhan baa Ilaahay ku kafaynaya.